Madaxweynaha laftiisa anoo la soo shaqeeyey ayuu nooleysto wuxuu ku bixiyey in hantideyda la burburiyo, hantideydana la boobo. Anigaa kamid a dadka lagu sameeyey barakicinta. Anaa kamid a hantideydii ayaa waxaa qaatay ninka hadda guddoomiyaha loo madaxweynaha looga dhigay Koonfur Galbeed ayaa laba baabuur u keensaday.
Cabdirashiid Xaaji.
Ha, ayaa laba baabuur u keensaday. Ciddii qaadatay alaabtaydii, hantidaydii burburisay, anoo haysta sharci kira ah oo kiro aysan iga dhicin, qofka u bareeray oo haddana madaxweynaha nooleysto ka soo qaaday, madaxweynaha laftiisa anoo la soo shaqeeyey ayuu nooleysto wuxuu ku bixiyey in hantideyda la burburiyo, hantideydana la boobo. Dowladnimadu ay qori isu dhiib tahay, in dowladda hadda taagan ay dowladdii xilka kala wareegi lahayd iyo mekanismkii inuu diyaar yahay, in xildhibaanadii ay diyaar yihiin. Laakiin xildhibaanadii oon diyaar ahayn u harsan tahay kuwa hadda jooga, waxaa arrintaasi ay keenaysaa mugdi weyn iyo daruuro clouds ayaa korka naga haya, oo ah in ummaddii Soomaaliyeed iyadoo taagan muxuu ahaa systemkeedii uu ku duldimo. Baarlamaankiina lama geyn, dood lama gelin, heshiiskii oo buuxa oo completena cid aragtay ma laha.
Haye, marka waa arrin shaki badan ka taagan yahay.
Mugdi baa hareynaya, mugdi baa hareynaya, sababtoo ah waxaa dhaci doonta dad badan oo hadda shaatiyadu cad yihiin de in xisaabtan markuu yimaado in kalarka looga dhigo, hanti ay meesha ka dhisteenoo daaro qurux badanna la burburiyo.
beri kalarka looga dhago, Waaya.
Mucaaradka hadda Soomaaliya ka jira mucaarad ajendala ma aha.
Iyagu laftirkooda.
Ajenda ma laha. Hadday ajenda leeyihiin, waxa weeye maanta waddanku sidaan hadda ma ahaadeen.
Haye.
Ilgeeriyaad waxa u yeelay Soomaaliya waxa weeye kursigaasaan caashaqay, kursigay rabaan, laakiin program Ma jiro.
Qorshe kale ma jiro.
La dagaalanka musuq maasuqa, xataa xatooyada xoolaha iyo qaraabakiilka, intuba waxa weeye waa mechanism aad u xun oo ummadaha Soomaaliya arrimaheeda indhe indheeya oo aan Soomaalida ahayn ay yidhaahdaan Soomaaliya waxaa ka jira musuq maasuq.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan wacan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa telefishinka Shabeelle. Kusoo dhowaada waraysi gaar oo aada u xiiso leh oo aan ku lafaguri doono misna ku dul istaagayno arrimo ay ka mid yihiin markabka la sheegay in uu qodi doono shidaalka Soomaaliya, iyo sidoo kale waxaan waraysigeenan ku dul istaagi doonaa heerka musuq maasuqa ee Soomaaliya ka jira oo weli hay'adaha caalamiga ee qiimeeya musuq maasuqu ka deerinayaan Soomaaliya, taasi oo dhinaca kale gaabis ku keentay taageeradii caalamka ee dhinaca Soomaaliya oo xitaa ay ka mid tahay gargaarka bini-aadantinimo. Daafurnaan nidaam dowli oo dowlad wanaag ah Soomaaliya ma ka jirtaa? Maxaase hortaagan? Arrimahaas iyo kuwo kale oo badan oo ay ka marneen marxaladda kala guurka ee lagu siqayo maadaama dowladda waqtiga kasii dhacayo ayaanu ku eegaynaa waraysigeenan oo uu marti inoog yahay hanti dhowrihii hore ee qaranka Doctor Nuur Faarax, ahna barofeysar wax ka soo dhigay jaamacadaha dalka, siyaasi si dhow ula socda xaalka wadanka. Mudane, marka hore hanti dhowrihii hore ee qaranka Doctor Nuur Faarax, waxaa kugu soo dhaweynayaa shabakadda warbaahinta ee Shabeelle.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay, waana dhowahay, waana salaamayaa Shabeelle iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogtaba.
Waayahay, salaan iyo soo dhaweyn bacdigeeda, Doctor Nuur, dabcan professor, waxaa aada loo hadalhayaa markabka kusoo xirta dekeda Muqdisho oo ay dowladdu sheegtay in shidaalka uu soo saarayo. Soomaalida su-aalo badan bay isweydiinayaan shidaalkan la soo saarayo horta qaabka heshiisyada ay u dhaceen iyo dooda dowladdu maxaa kaga baxay oo aragti ahaan kusoo muuqday?
Bismillah, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah, ama bacda. Horta arrintan waad mahadsan tahay, waa arrin u baahan in laga hadlo, sababtoo ah dowladdan dowladdii ka horreysay Wasiirka batroolka mar uu ahaa Cabdirashiid, Injineer Cabdirashiid, ayaan xasuustaa in heshiis lala galay shirkad Turki ah iyo qolo kaleo iyadana Maraykan ah. Buuq baa ka yimid. Ra-iisul wasaarihii markaa joogay, muxuu ahaa, Rooble, iyo Cabdirashiid iyo madaxweynihii markaa joogay Farmaajo way isku qaqabsadeen, way isku tuurtuureen. Heshiiskaas ma anaan gelin iyo yaa galay, waa la isku qabsaday. Sababtoo ah heshiiskaasi iyo kan markaad eegtana kaasaaba qurux badnaa oo wax badan Soomaaliya loogu ogolaa. Waxa weeye saamiga la ogolaanayo waxaa ka muhiimsan royalty-ga dhulka wax laga baarayo. Waxa weeye in ba ummadda iskale ay yeelanaysaa oo Soomaalida, Soomaali si guud ay u yeelanaysaa. Maamul goboleedyada sidoo kale khayraadka siday u wadaagayaan ayaa arrintaas aada uga doodeen oo meel saareen. Hadda kan baarlamaankiina lama geyin, dood lama gelin, heshiiskii oo buuxa oo complete-ana cid aragtay ma laha.
Haye, marka waa arrin shaki badan ka taagan yahay.
Mugdi baa hareynaya, mugdi baa hareynaya, sababtoo ah waxaa la rabaa wasaaradda batroolka in websitekeeda laga helo tenderada shidaalka iyo batroolka ku saabsan, heshiisyada shidaalka iyo batroolka ku saabsan, sharciga shidaalka, shidaal baarista iyo shidaalka ku saabsan iyo tamarta. Waxa weeye anigu markii aan hanti dhowrka ahaa wasaaradaha waxaan qasab uga dhigi jiray heshiis kasta oo ay galayaan in ay website-kooda ka muuqato, tenderka maxaa iyo qolada qandaraaska la siinayana waa inay ku muuqataa, oo qandaraas aan suuq madow lagu bixin oo inaysan dhicin. Waa haddii qandaraas wasaarad kasta ay xayeysiinayso in dadka Soomaaliyeed si equal ah oo u siman ay u dalban karaan. Laakiin hadda waxa weeye qandaraasyadiina si mugdiha lagu bixinayaa, heshiisyadiina de waaba lala-yahayba. Taas waxay keenaysaa shaki badan iyo wax badan oo runtii tuun ah ayay keenaysaa.
Waa gartay. Dadka waxyaabahay isweydiinayaan waxaa ka mid ah khayraadkan marka la soo saaro sida loo maamulayo, tirada percentage-ka ee 105-ta, 5% ah ay dowladda ku qanacday oo baarlamaankuna ay leeyihiin nalama tusin, dowlad goboleedyada qaarna ay yidhaahdeen heshiis khayraad meel lagu wada gaaray ma jiro iyo wax la isla ogyahay iyo sida loo wadaagayo. Haddana waxay su-aal ka taagan tahay tirada intaasi la eg haba yaraatee haddii dowladda gacanteeda kusoo dhacdo, aaminsanaada ay dadka ku aamin qabi karaan dowladda gacanteeda, maadaama Soomaaliya la leeyahay musuq maasuq baa la degay oo hay-adihii baaristaanada sameeyey sida hay-adda Transparency International warbixinteedii ugu dambeysay ay mar kale Soomaaliya meel hoose ka geysay musuq maasuqa, ay sheegtay inay kaalimaha hore ka soo gashay, iyo dalka oo la ogyahay nidaamka sharciga inaan laysku haleyn karin oo siyaasiyiinta Soomaalida lagu tuumayo xatooyo iyo musuq maasuq.
Horta arrinta la dagaalanka musuq maasuqa, xataa xatooyada xoolaha iyo qaraaba kiilka, intuba waxa weeye waa mechanism aada u xun oo ummadaha Soomaaliya arrimaheeda indhe indheeya oo aan Soomaalida ahayn ay yidhaahdaan Soomaaliya waxaa ka jira musuq maasuq oo systemkeeda oo governance-ga la isku maalinka, sababtoo ah good governance waxaa keenaya in waddanka uu nepotismka ama Eexda ay banaanka ka tahay, dowlad wanaaggii in kor loo qaado, la tayeeyo, musuqmaasuqii lala dagaalo, muxuu ahaa, isla xisaabtankiina kor loo qaado, hay-adihii controllinga samayn lahaa sida hanti dhowraha guud oo kale waa paralyze, ma shaqaynayaan, waa paralyze.
dowlad wanaagga.
Waxaan ka wadaa marba markii loo baahdo ayaa laleeyahay hebel dacweey, Hay-ad hebel halkaa waxsaa ku samee. Laakiin in intay tagaan baaristii sanadlaha ahaa iyo tii 3 biloodlaha ahaa iyo tii dadbanayd ay sameeyaan. Hadda wasaaradda maaliyadda iyo iyagoo kale bisha shanaad ayaa la rabaa hanti dhowrku inuu helo, xafiiska hanti dhowrka uu helo xisaab xirka sanadlaha ah. Bilow haysanayaa, kadibna Juun inuu u gudbiyo baarlamaanka. Baarlamaankuna markaa dood uu geliyo isagoo haysta lifaaqii xafiiska hanti dhowrka, muxuu ahaa, xisaab xirkii sanadlaha ahaa. Laakiin xisaab xirkiina wuu maqan yahay, lifaaqii xafiiska hanti dhowrka wuu maqan yahay, baarlamaan hadda shirayana mala.
Qalbiga baarlamaanka maadaama hal maalin u harsan tahay 14-ka bishan uu waqtiga ka dhacayo, madaxweynahana la leeyahay 32 cishay waxa noocaasi ayaa waqtigii kaga haray. Yani taasi waxay ka dhigan tahay xataa heshiisyadani sharciyad lagu hayo ama lagu fuliyo lama heli karo maalmahaasi kadib.
Waqtiga oo gabaabsi ah dartii, waxa weeye wax badan oo la qaban karaa way yar yihiin. Hadda waxa weeye iyadoo waqtiga gabaabsi yahay oo baarlamaankiina gabaabsi uu ka yahay, madaxweynihiina uu gabaabsi ka yahay, doorasho hadda dhacaysa oo gobollada ka dhacaysa, maamul gobollada ka dhacaysaana hadda aysan muuqan, firaaq dastuuriya inuu yimaado oo isku dhexyaac halkaa uu ka yimaado, walwal sidaasaa dad badan oo Soomaaliyeed ku jira. Anigu waxaan qabaa madaxweynuhu inuu dedejiyo maamulka, maamul kasta oo maamul goboleeda in uu si deg deg uu iska fadhiyey isaga fadhiyeen kursiga iyagoo muddo dhaaf ah, inay hadda si deg dega ay u qabtaan doorasho isku sidkan si looga muxua looga badbaado firaaq dastuuri ah.
Laakiin haddana doorashadaasi haddii dowladdu ay door weyn ku leedahay oo laleeyahay fargelin bay ku haysaa, so waxaa Koonfur Galbeed ka dhacay ama ka dhici doonaba doorashadeeda sooma noqonayso kuwa kale aada sheegtay?
Waa runtaa, sida hadda Isaaq Cali Subag ku dhacday oo kale, xildhibaan aan aqaano oo saaxiibkay ah, runtii ayaan darro weeye, sababtoo xildhibaankii oon shaqada ka tegin, howlgab noqon, dembi iyo falgaransi iyo waxba aan samayn, in booskiisii doorasho dadban lagu qabto Kismaayo Ha, Baydhabo, oo xildhibaan cusub loo dhaariyo, isagiina uu qaylanayo, leeyahay: "War anigii waa taagna, anaaba jooga doorashada, haddii la geliyo xitaa aan qayb ka noqdo."
Baydhabo.
Dowladda iyadaa marna waxay leedahay doorasho dadban looma baahna, marna waxa weeye iyadii baa qabanaysa doorasho dadban.
Marka madaxweyne laba dastuur baa isku haystaa.
Marka arrintaasi waxay u baahan tahay in la iswaafajiyo. Sidoo kale dastuurkan hadda ugu dambeeyey oo dooda ka taagnayd, wasiirku inuusan xildhibaanku wasiir noqon karin Ha, ayaa ku qoran.
Waay, ayaa ku qoran.
Hadda marka muxuu ahaa, Jaamac, wasiir Jaamac xildhibaan buu soo qaatay. Hadduu xildhibaan soo qaatay, hadda wasiirnimadii ka tanaasulay mase labadii isku hayaa?
Waaya, mid kaloo saddexaadna suuqa ayay ku jirtaa in uu raadi karo.
Dee saasaa cad oo dee suuqa warka war aanan hubo ma ahan, laakiin warka social media.
Waaya, dabcan dowladda madaxweyneedkeeda waa gabagabo, baarlamaanka dabcan u hartay sidaad xustay, maadaama 14-ka uu yahay waqtiga xilliga ka dhamaanayo, madaxweynahana 15-ka May oo 32 maalmood naga xigto uu mandate-ka ka dhacayo marka loo eego dastuurkii lagu dhaariyey xubnahan. Dalka waxaa ka jira cabsi fara badan oo 15-ka May iyo weliba isbuucan wax bilaaban kara ah. Dabcan dadku waxay isweydiinayaan marka madaxweynaha mowqifkiisii shalay ee ahaa in aanay dhacaynin kursiga inuu la cararo, in muddo kororsi uusan raadinaynin, oo markuu xilka qabtay xitaa uu ku celiyey dowladdii ka horeysay dowladdiisana madaxweynaheedii uu kula dagaalay sida diiwaanka ugu xusan. Madaxweynaha marka la jiifiyaana banaan, la joojiyaana banaan, miyaa loo arki karaa? Miyaad u aragtaa?
Madaxweynaha waxaa muhiim ah in uu waxaan, maadaama ay tahay dowladnimadu ay qori isu dhiib tahay.
In dowladda hadda taagan ay dowladdii xilka kala wareegi lahayd iyo mekanismkii inuu diyaar yahay, in xildhibaanadii ay diyaar yihiin. Laakiin xildhibaanadii oon diyaar ahayn u harsan tahay kuwa hadda jooga, waxaa arrintaasi ay keenaysaa mugdi weyn iyo daruuro clouds ayaa korka naga haya, oo ah in ummaddii Soomaaliyeed iyadoo taagan muxuu ahaa systemkeedii uu ku duldumo ya. Marka si aysan taasi u dhicin, waxaa la doonayaa madaxweynaha inuu dardargeliyo maamul goboleedyada muddo dhaafka ah oo Galmudug iyo Hirshabeelle uu si deg dega doorasho dadban uga qabto. Doorashadaa markii la qabtana ay noqoto doorasho transparent ah oo macnihii daah furan oo guddi lagu kalsoon yahay oo ummadda Soomaaliyeed ay kalsooni ku qabtana ay qabtaan. Laakiin haddii arrintaana ay dhacdo nin tooxsi ama gurubeysi, Soomaaliya waxaa weeye 91-kii waxay dowladda ugu burburtay waxaa weeye kalsooni darra keen ayaa dhacday. Kalsooni darradii dhacday oo la yidhi reer hebel ayaa waddanka xukunkiisii boobay. Sidoo kale dowladdii 9-ka sanad ah ee soo maamushay ugu horreysay, dowladdii musuq maasuqa la oran jiray. Hadda tan magaca loo bixinaya maxay noqonaysaa?
Waaya. Muxuu ku leeyahay magacaasi?
Magacaasi waxa weeye bisha shanaad 15-keeda ayuu magacaasi soo baxi doonaa.
Oo soo bixi Laakiin magac waa u yaalaa.
Kulli magac waa yaallaa.
Bal ka waran dhacdooyinka dowladda oo kale, waxyaabaha la diiwaan geliyey waxaa ka mid ah sanadihii 4ta sano ee ugu dambeysay ee dowladdu ay soo shaqaysay, barkicin xoogan oo magaalada Muqdisho ka dhacday oo xaggii dhulalka ah, oo ilaa iyo xilliga kan magaaladu ay ka taagan tahay qayli dhaanteeda. Madaxweynahana dabcan cabashadaasi dadka lagu eedeynayo in uuba raalli ka noqday halkii uu wax ka qaban lahaa. Marka taasi magac wuu soo geli karaa ayaad ula jeedaa miya?
Waa magaca horta ka hor dhici maayo bisha shanaad 15-keeda, laakiin midda meesha jirtaa waxay tahay madaxweynaha wuxuu ku baaqay doorasho qof iyo cod ah. Dadka doorasho iyo qof iyo cod ah dadka laga rabaana waa dadkan hadda barakicinta lagu sameeyey. Anigaa kamid a dadka lagu sameeyey barakicinta. Anaa kamid ah, hantideydii ayaa waxaa qaatay ninka hadda guddoomiyaha loo madaxweynaha looga dhigay Koonfur Galbeed ayaa laba baawar u keensaday.
Cabdirashiid Xaaji.
Ha. Ayaa laba baawar u keensaday. Webigaan tegey, qoraal baan ka qoray maxkamadda, qoraal baan ka qoray. Laba qaan sheegad ayaa asaga iyo guddoomiyaha maxkamadda ku taagan oo markii cadaalada ay timaado hadda waxa weeye fulintii iyo baarlamaankii iyo judiciarygii ama cadaaladdii hadda waxa weeye waa hal umbrella isku yihiin, laakiin markii systemka uu furfurmo Ha.
Hal qalina lagu fulinaya.
Markuu systemku furfurmo, dacwadeedu way taagan tahay. Ciddii qaadatay alaabtaydii, hantidaydii burburisay, anoo haysta sharci kira ah oo kiro aysan iga dhicin, qofka u bareeray oo haddana madaxweynaha nooloosto ka soo qaaday, madaxweynaha laftiisa anoo la soo shaqeeyey ayuu nooloosto wuxuu ku bixiyey in hantideyda la burburiyo, hantideydana la boobo.
Raalli ku noqday.
Raalli ku noqday. Marka taas waxay keenaysaa ku tagrifal awoodeed oo la xisaabtankiisu uu waqti yeelan doono.
Sharciga dhan waa la iska laalay.
Maya, sharci hadda sharci jeebaddu ku jira.
Dowladda sharciga jeebka gashatay. Marka wixii la doono oo la sawirto un bay sameeyaan.
Waan kuu sheegay, dadka aniga iboobay oo la soo shaqeeyey, dad shacaba oo maata ah ma u aabba yeelayaan.
Marka haddii dowladdan meesha ka baxdo oo dowlad kale ay timaado, dabcan ma is leedahay, maadaama sharci yaqaan tahay oo sharciyada taqaanid, professor aad tahay oo hanti dhowrihii qarankana soo noqotay, arrimahan waa lasii daba tagayaa ragga loo gacan geliyey?
Waa la isaga daba tegayaa, sababtoo aniga jaamacadahan iyo dhulkan inta badan la burburiyey oo waxa weeye dadkii iskaa wax u qabsada ku dhisayaan ka mid ah. Xooggaygaan ku dhisay, waqtigaygaan geliyey, camuudda iyo shamiitada iyo biyahan isku qasi jiray. Dadkii intaa kasoo waxaan islaa wadamiyadda waa taariikh weeye.
Taariikh baa la duugay hadda oo la baabiyey, taariikh dhan oo dhisnayd ayaa la burburiyey. Jaamacadihii, institutionadii ummadda jiilasha soo socda ay ka faa'iidaysan lahaayeen ayaa shakhsiyaad looga faa'iideeyey. Shakhsiyaadkaasi dee kolley sharciga markii uu soo noqdo, cadaalad loo soo noqdo, waxa weeye waa la iskaga daba tegaya, waana lagu xisaabtamaya.
Waaya, marka hadhow xusuusta xubnaha iminka talada hayo maxay noqon kartaa markay meesha banayaan? Maxaa lagu xusuusan doonaa?
Marka ay positionada hadda ay joogaan ay baneeyaan, waxay noqon doonaan dad lala xisaabtamo oo sharciga loo mariyo. Hadda ka hor waxa weeye dowladdii rayidka ahayd hal qof ayaa waxaa loo xiray siyaasad, waa safiirkii France u fadhiyey Soomaaliya oo dowladda Soomaaliya u basaasay Etoobiya. Qoraal ayuu soo qoray asagoo dhahaya anigu waxaan ahay Waddani, sidaanaan ahay. Kadibna joornaalkiiba waxaa lagu soo qoray, af Carabi u ahaaye, xataa anta yaa Ducaale. Marka Ducaalo, ma adiga maanta cadaalad iyo ka hadlaya iyo wadaniyad? Marka waxaa dhaci doonta dad badan oo hadda shaatiyadu cad yihiin de in xisaabtan markuu yimaado in kalarka looga dhigo, hanti ay meesha ka dhisteen oo daaro qurux badanna la burburiyo.
beri kalarka looga dhago, Waayahay, fariintada ugu dambeysa maxay noqonaysaa la xiriirta marxaladda siyaasadda waddanka iyo xaaladda kala guurka lagu saqaayo, maadaama mucaaradkii ay iyaguna ay meel midada ku safaysanayaan oo ay leeyihiin 15-ka May haddii la gaaro waa la kala baxayaa?
Wallaahi horta su-aashaas su-aal aada u wanaagsan weeye. Mucaaradka hadda Soomaaliya ka jira mucaarad ajendala ma aha.
Iyagu laftirkooda.
Ajenda ma laha. Hadday ajenda leeyihiin, waxa weeye maanta waddanku sidaan hadda ma ahaadeen. Il geeriyaad waxa u yeelay Soomaaliya waxa weeye kursigaasaan caashaqay, kursigay rabaan, laakiin program Ma jiro.
qorshe kale ma jiro.
Haykel siyaasadeed oo la isku bixiyo oo lagu xisaabtamo oo qofkii markaa haykelkaa siyaasadeed dhinac uga bayra sharciga lala tiigsado.
lagu Qabto.
Ha, hadda sidaan kuu sheegay waxa weeye cadaaladdii iyo baarlamaankii iyo fulintii Ayaa waxay isku noqotay hal lujiyay isku noqotay, hal gruub bay isku noqotay, hal koox bay isku noqotay.
fulintii.
Kooxaysi iyo guruubaysiyaana waddankii lagu maamulaya hadda. Taasi waxay na dhaxal siin doontaa, haddii Ilaahay uusan naga badbaadin, in Soomaaliya ay sidii dowladdii 91-kii naga burburtay oo lalahaa reer hebel ayaa wax walba isku qaatay, ayaa waxaa dhacaysa in sidii oo kale dowladdu si halkaan waa in caanadaa
isku qaatay, jidkeedana waa hayaan xubnaha talada haya.
Ma hayaan culummadii hadda Soomaaliyeed. Waxa weye xilligii asxaabaha waxaa jiri jiray culummo la yidhaahdo culamaa usuu oo waxa weeye Ha, ninka aada maqatay oo Xajaaj binu Saqaf markuu dadka madaxa u guduudinayo laynayo oo Cabdullaahi bin Zubayr uu ka soo laalaadinayo maxaa Kacbada, qaar culamaha u fadwoonayay.
culamaa usuu.
Hadda qoladan qaar culamaha u fadwoonaya, magacyadii ma rabo inaan sheego, Soomaalidu waa iga dheg badan tahay.
Laakiin wixii oo sharci daray ku taageerayaan baad ula jeedaa.
ku Taageerayaan, ha. Marka taasi waxay noqotay aakhire kuwaas iyagaa naarta ugu horeynaya kuwa.
Marka culamaa usuub bay noqdeen iyagu.
Culamaa suu weye. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in Ilaahay Qayb bay ka yihiin, ha.
qaladka dowladda lagu eedanaya qayb ka yihiin. Aad iyo aad buu mahadsan yahay Doctor Nuur Faarax, antidhowrihii hore ee qaranka, oo marti inoogu ahaa maanta stuudiyaha dhexe ee shabakadda warbaahinta ee Shabeelle, oo aanu wax ka weydiinay arrimihii ugu dambeeyey ee dalka, siyaasadda kala guurka ku sii siqaysa iyo heshiis la-aanta taagan, qaladaadka lagu eedeynayo dowladda iyo arrintaa ku saabsan markabka la sheegay inuu qodi doono shidaalka ee shalay lagu soo dhaweeyey dekedda magaalada Muqdisho.
Aad baad u mahadsantahay, guddoomiye.
Tan iyo kula dambe, nabadgelyo.
Shirkadda Somnet waxay kuu diyaarisay xirmooyinka adeega Mudnaan oo si gaara ugu jaango'an jeebkaaga iyo baahiyahaaga, kana kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada socda. Hel mudnaantaada oo hadda garaac *870#.